800 milyan oo dollar oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo deynta ayaa la yidhi 30% baa yeelanaysaan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Message-kaa waxaa siday ninkii UN siday, international community siday. Waanu diidna anagu akaan rag nala fadhiyay.
Muuse Biixi Cabdi waxaa loo ballanqaaday adduun lacageed haddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ogolaado booqashada Hargeysa, sida uu shaaciyey mucaaradka Somaliland. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa Sabtida maanta warkani u sheegay warfidiyeenada, isagoo garabkiisa uu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani. Faysal Waraabe oo Biixi ku qeexay khaa'in weyn ayaa ku dooday inuusan sii ahaan doonin madaxweyne. Muddadii uu xafiiska joogay ayuu carabka ku dhuftay in Somaliland ay siyaasadda arrimaha dibadda ka noqotay mid fadhiida. Walow uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya sheegashadiisa, Faysal ayaa tibaaxay in Biixi lacagtaasi loogu ballanqaaday kulankii uu Addis Ababa kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Is araggaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo Muuse Biixi u fidiyey martiqaad gaar ahaa. Dhanka kalena, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa dalbaday in Biixi bulshada la wadaago nuxurka warqadda uu u diray Abiy kadib dalabkii ku saabsanaa inuu Farmaajo taga Hargeysa, taasi oo uu diiday.